Masaajidka Xaaji Caliga waxaa loo caan ku yahay oo loogu imaanaa ninkii qaras qabo. Qaras ninkii qabo ceelkiisa as jiidanaa, waa cabaa, waa qaras baxaa. Nidaam nadiif uu noqonaa. Masaajidka magaciisa waxaa la dhahaa masaajidka Xaaji Caliga. Hadda meeshaan joogo Bateeraa la dhahaa, waqtigii horena waxaa la dhahaa jiri Alcuruba. Alcuruba waa u dhammaatay, beddelkeeda Bateera soo gali. Waa kanaa magaaladii aan joognaa, maasha Allah. Soo taagannahay degmada Shangani, I'm sorry, aan taagannahay. Maanta waxaan joognaa aas-aaskii ahaa, maasha Allah, masaajidka Xaaji Caliyaan joognaa, oo markii oo ninkii oo maanta oo ku dhaco qaras iyo waxyaalahaas ku dhaco, oo maanta oo is imaanayo biyihiisa oo iscawaayo oo ku kharas baxayo oo biyaha daawada masaajidka waa kana. Masaajidka Xaaji Caliga waxaa loo caan ku yahay oo loogu imaanaa ninkii qaras qabo. Qaras ninkii qabo ceelkiisa as jiidanaa, waa cabaa, waa qaras baxaa. Nidaam nadiif uu noqonaa. Masaajidka magaciisa waxaa la dhahaa masaajidka Xaaji Caliga. Biyahaas waa biyo daawo ah, maasha Allah, biyo daawo waaye. Aw ku yaalaa ceelka waa kan. Hadda matooraaba la saaray. Awal waxaan ku jiidi jirno wadaan, maanta matooraa la saaray. Masaajidkan taqriib waxaas dhisan yahay, maasha Allah, qarni waaye, qarni waaye. 190 sano, lama qarni iyo waay weli lama qarni ya ma aho as dhisan yahay. An hataa ma dhalnayn, hayehe, abkoogi hataa ma jirin. Allahu akbar. Masaajidkan waa masaajid rasmi oo la yaqaano oo ummadda dhan ku kharas baxaan. Biyihiisa waa biyo daawo ah. Subaxdii salaad subax markii la dugto feela loo galaa ceelka feel. Biyaha isii, biyaha isii, biyaha isii, wasakda kaa baxay haddii aragto waa yaabaysi. Masaajidka Xaaji Cali ku soo dhowaada, maasha Allah.
Waxaa jiro dad inta badan u maleeya masaajidka yani biyuu lacag yahay. Dadkaas maxaa leedahay?
Maya, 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 biyihiisi lacag ma aha. Biyihiisa waa biyihii beesa la'aan. Waa imaanaysaa, waa shubinay, waa ku khaweysanay, waa cawee daawada, maasha Allah. Wax beesa la dhahaayo ma jiro.
Marka biyo bad baa mise biyo qaraar waay?
Maya, biyo qaraar oo Ilaahay amarkiisa ku socda waaye, biyo bad ma aha. Ha, biyo qaraar waaye oo caadi ah, maasha Allah. Waa kay ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Biyahan maxaa waa biyo lagu kharash baxo, daawo waaye, Xamar dhama cabaan, Soomaali meel looga imaanayn male. Marka kii qandhaay, kii hergebhaay, intuu isku imaana biyahan uu kharash baxaa, calooshay bixinayo.
Meeqa masaajidkan haysaa?
Ma adiga 22 sano camal ayaa joogaa oo qaadunka ah, alxamdulilah.
Yani biyahan waxaa fahansiisaa biyo badda miyaa mise biyo?
Ma biyo ceel waa, biyo ceel waaye oo dadka dhan isku kharash bixiyaan waa 1805-tii waa ma dhow.
Inta badan dadka inta oo ka imaanaya yani carqalada ama marxalada.
Saaka ilaa hadda walaahi ugu yaraan 20 qofood waa imaadeen, jimcihii khamiistii daran yihiin.
Aad maalmo. Dadka imaanaya lacag ma laga qaado?
Dadka oo jimcihii khamiistii Maya, maya, maya.
Free waa ma?
Free waa, ilaa dartiis waa.
Okay, maanta waxaan taagannahay Curuba, meeshii la dhahi jiray gadaasheedaan taagannahay. Alcuruba waa meeshii hotelkii ku baashaali jirnay. Xeebtiina waa kanaa oon ku baashaali jirnay. Sarihii qarniyaashan waa ujeedin, waa fufuquu haya, waa fufuquu haya, wax ka maqan male. Waa ujeedii, sarihii dhan waa baaba'een. Kuwan waa cusub yihiin, mardhowlee la dhisi, laakiin abuu qarni waa kanaa oo zamaani. Doomankeenina waa kan, waa ujeediin.
Magaaladani magaala malaaya ka buuxa, malaay malaay malaay. Waa kana malaaygeena haddaa loo socdaa hadda, maasha Allah. Liido, Sugunta Liido, Bateera. Hadda meeshaan joogo Bateera la dhahaa, waqtigii horena waxaa la dhaha jiri Alcuruba. Alcuruba waa u dhammaatay, beddelkeeda Bateera soo gali. Waa kanaa magaaladii aan joognaa, maasha Allah. Soo dhowaada, magaalka magaalkiina waaye, haka dheeraanina.
Sheekh Curuba, waxyaabaha oo yani lagu xasuusto waayigii nabadda maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, Curub waxaa lagu xasuustaa, macnaha waxaa lagu xasuustaa hotelkii oo laiskugu imaan jiri waaye. Jumca ka jumca waxaa ka tumi jireen Iftin, jumca ka jumca Iftinaa ka tumi jireen. Marka Curuba markay Iftinka tumayso, Jubbana waxaa ka tumi jire dadka la dhahayaa Soomaali Jazz aa ka tumi jireen. Marka tartan saasaa ahaa jirtay.
Burburka kadib yani saameyn noocee ayuu sameeyey meeshaan haddaa joogto?
Burbur kadib saameyntiisa saanay naqatay. Curuba dhan banaa dhulka lagu daro oo la cuno. Mar damba Curuba aa inta ku yaalayaa la dhihin camal aa loo burburiy. Waa ujeedii meeshaan dhulkaan dhanba waa asiga Curuba aa ku fadhiyey. Meeshaan waa meeshii ahayd magaalka dhan oo laiskugu imaanayay baashaalka, tamaashaadka, haweenii maalin ma la kala jecleen. Inta waxaa ku taali meel oo waaska ah, waaskadaasaa lagu qabaysaa, waa lagu baashaali jiray, maasha Allah. Curub waxa waaye dadkii kasaaya kasaayo, dadkii hore aa kasaayaan.
Abwaan, maadaama aad tahay abwaan Soomaaliyeed, yani fankaaga ma soo gaaray Curuba?
Sax. Fankeyga Curub waa ku soo gaari, boongiistanka ahaa jiri, marmarko boongan tumaay, marmarne majaajilanka samee jiri.
Dareenkaas siduu noqdaa markaas soo xasuusatid waxaas?
Markaan soo xasuusto waxaan u malaynayaabo sii Curuba naqatay anaa aniga naqday, sababtoo ah waqtigii hore wada nalay ahayd, haddana wada boocay naqatay.
Ugu dambeyn maxaa fariin u diraysaa muuqaalkan?
Ugu dambeyn waxaan u dirayaa anaa oo macnaha magaalkeeni oo okay tahay oo Alcuruba le naga maqan ogaada. Waxaan taagannahay degmada Shangaani, I'm sorry, aan taagannahay, maasha Allah. Dadkeeni hore waaye, degmadeeni hore waaye, waxay ka mid tahay degmooyinka oo soo halgameen ay ka mid tahay Shangaani. Ninkii kasaaya kasaayo Shangaani waxa waaye Shangaani I'm sorry waxaa loogu bixiyey waxa waaye jajabkeed markiis batay oo la arkay aa Shangaani I'm sorry la dhahay. Maasha Allah, Shangaani waa degmadii la ogaayey oo magac laheyd. Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shangaani iyadoo la dhahin ma soco jirin. Shangaani dadkii hore ay ka dambeysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Degmadeedaan ku dhex jirnaa haddana waa kanaa Shangaani. Soo dhowaada. Wixii annaga oo ku baashaala jirnay iyo wixii oo maanta oo bajiyi ku cunnay, sambuus ku cunnay annagoo yaryar, maantana waa kanaa, maasha Allah, waay Shangaani.
Abwaan, waayigii nabadda Shangaani maxay caan ku ahayd?
Waagii nabadda Shangaani waxay caan ku ahayd hiddaha iyo dhaqanka ay kusoo bannaan bixi jireen degmada. Hiddaha iyo dhaqanka caanay ku ahayd, shirta caanay ku ahayd. Shangaani waa degma la yaqaano oo la hubo. Macnaha waxa waaye Shangaani markii la dhaho dad badan aa dhagaha taagi jireen. Shangaani qarniyaal badan waaye. Shangaani waa la kasaa. Shangaani waa dadkeeni hore, lafii hore, abka ab aad deganaa jireen, maasha Allah.
Shangaanidii hore.
Waa Shangaanidii hore.
Shangaanidan maxay kala duwan yihiin?
Shangaanidii hore iyo Shangaanidan waxay ku kala duwan yihiin, Shangaanidii hore waa dhisneed, Shangaanidii hore waa dhisneed, Shangaanidii haddana burburaa ku dhacay. Shangaani I'm sorry wixii loo dhahaybo burburkaasaa ku dhacay.
Fanka see isku ahaayeen, fankii suugaanta?
Maasha Allah, fanka Awees Orofeeya intaas ka soo baxay. Awees Orofeeya, Ilaahay ha u naxariistee, degmadiisa Shangaani ay ahayd. Jabaanka karateey, hees, shirka dadka dheeli jireen, soo abaabuli jireen isku jiri aska mid ahay handhehe, hataa isku jiri ma aska mid ahay Awees Orofeeya, Ilaahay u naxariistee. Taariikhda asaa laga soo qabanaa. Ninkii maanta oo karateey iyo hees iyo riwaayad iyo shir ninkii ku samey jiri degmada Shangaani Awees Orofeeyas ahaa jiri, maasha Allah, Allah yaraxma raaximiin. Haddana waa kaay Shangaani I'm sorry, soo dhowaada. Masaajidka aan taaganahay Masaajidka Jaamacadda Shangaani aa la dhahay. Waa masaajidkii oo ugu weynaa Shangaani oo kow lagu bilaabay. Teedi kale dhismaa la rabi anaa la dhiso, masaajid kalaa ka soo hoos baxay, waa lagu kor dhisay le asoo oo saas u dhisan masaajidka kaale arag aa lagu kor dhisay. Masaajidka jaamacaddaa la dhahaa, maasha Allah, waa masaajidihii qarni qarniga waay, waa la og yahay, waa la yaqaan. Jaamacadda Shangaani masaajidkii hore waaye, maasha Allah. Waa kanaa haddana waa lagu dugtaa, maasha Allah waaye, wax dhib ah ma jiro. Ma si kale ha u qaadanina. Jaamacadda Shangaani ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.